Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun oo ku beegan sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay xilligii gumaystaha Ingiriiska ay gobolada waqooyi ka qaateen xornimada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, saraakiil, xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, abwaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo weliba sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin. Munaasabadan oo ahayd munaasabadii ugu horeysay ee 16 sano kadib lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah munaasabadii lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda ku dhaqan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, maayarka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin.
20 kuna beegan 63 guuradii maalintii aynu xorownay.